Marwooyin iyo mudanayaal, halkani waa Hal Qoys, hoyga sheeka xariirada Soomaaliyeed.
Diyoy hiddi hiddi diyoy hiddi ahiddi.
Marwooyin iyo mudanayaal, tusan oo habboon ku soo dhowaada qaybtii koowaad sheekada boqorkii shimbirta noqday. Sheekadan oo ku qoran buugga xulashada sheekooyinka waxaa sannadkii 1978kii qoray Maxamuud Maxamed Cilmi. Qaybtii koowaada sheekaduna ha inoo bilaabato. Beri baa waxaa jiray baa la yidhi nin saaxir weyn ahaayoo la odhan jiray Dhakalaas. Waxa uu ka dhaxlay xirfadda sixirkiisa aabbihii iyo awooyaashii oo iyaguna caan ku ahaa sixirka. Ma jirin baa la yidhi qof qudha oo Dhakalaas kaga balaayay isna dhanka sixirka marka loo eego degmadii uu ku noolaa. Wuxuu gaadhay baa la yidhi heer uu dadka u eekaysiiye xayawaan, xayawaanadana shimbiro, shimbirahana dhagaxaan, dhagaxaantana dahab, dahabkana ciid. Inkastoo uu hanti badan haystay, haddana xoolihiisa kuma raaxaysan. Waayo wiilka keliya ee uu dhalay ee Dhakafaar la yidhaahdo ayaa ahaabaa la yidhi bahal damiin ah oo madax adag oo waxba ka baran waayay cilmigii sixirka. Sidaa awgeed ayuu Dhakalaas had iyo jeer uga welweli jiray xaaladda wiilkiisu waxay noqon doonto kadib markuu isagu dhinto. Wax badan ayuu Dhakalaas ka fekeray siduu inankiisa uga dhigi lahaa wiil ku noolaada nolol wacan. Maalintii dambe ayuu is yidhi, oo maad inankaagaba ka dhigatid boqor awood badan. Laakiin isagoo isticmaalaya sixirka, sidee buu inankiisa uga dhigi karaa boqor? Runtii waa arrin u baahan fikrad iyo xeelad. Dhakalaas waxa uu ahaa ninaan ka caajisin khidadaha iyo khiyaamada sixirka. Wuxuu dejiyey qorshe sare oo wiilkiisa kaga dhigan karo ninka u arrimiya arladii uu ku noolaa. Dhinaca kale waxaa jiray boqor aad iyo aad u jecel ururinta waxyaabaha la yaab kale ee mar iyo dhif la helo. Maalintii dambe ayaa boqorkii oo fadhiya kursigiisii boqortooyada oo arrin la gorfaynaya wasiirkiisii ayaa waxaa u yimi askari ka mid ah ciidamadii boqortooyada oo si edab iyo ixtiraam leh ugu yidhi, mudanow, waxaa albaabka jooga taajir ka yimid dal shisheeye oo sida alaabooyin cajiiba ee miyaan kuu soo daayaa? Boqorkii baa yidhi, soo daa balaan arkay wuxuu sidee. Waxaa soo galay nin gadh weyn leh oo madaxu ciroobay oo daal iyo diifi ka muuqato. Wuxuu sitay sanduuqa filan oo alaabi ka buuxdo. Ninkii baa soo ag fadhiistay boqorkii oo inta uu furfuray sanduuqii soo saaray alaabtii ku jirtay. Boqorkii markiiba ishiisu waxay qabatay baakidh yar oo sanduuqa ku dhex jiray oo dusha ay kaga qoran yihiin xuruufo afqalaada ah. Boqorkii baa yidhi, war baakidhkan yar ee sanduuqa ku dhex jira muxuu ahaa? Ganacsadihii baa ku jawaabay, mudanow, baakidhkan waxaa iga iibsaday ganacsade kale oo lacagtiina ii hormariyey, laakiin haddii aad rabtid adigu bilaash iyo lacag la'aanba ku qaado. Markaasuu boqorkii hoos isula hadlay oo yidhi, wallee baakidhkan yar waxa ku jira waa wax la yaab leh oo sir ah, waa inaan qaataa oo sirtana kala baxaa. Sidaas buuna boqorkii baakidhkii ku qaatay. Dabadeed wuxuu u yeedhay turjumaankiisii oo afaf badan yiqiinay oo ku amray inuu u macneeyo xuruufaha ku qoran baakidhka. Markii turjumaankii indhaha mariyey xuruufihii ayuu boqorkii ku yidhi, mudanow, waa xuruufo ka mid ah afafka Hindiya lagaga hadlo. Boqorkii baa yidhi, ii sheeg micnahooda, xiise weyn baanu qabaaye. Turjumaankii baa ku jawaabay, mudanow, waxa ku qoran ruuxii hantiya ee gacanta ku dhiga baakidhkan yaree sixirka ah wuxuu ka helayaa awood dheeraada, Gudaheeda waxaa ku jira ciid khafiifa oo haddii hawada la raaciyo oo qofku uu dhaho muta'abir muta'abir, wuxuu qofkaasi isu beddeli doonaa xayawaankii uu rabo, wuxuuna fahmi doonaa afafka xayawaanada. Hadhow marka uu rabo sidiisii hore inuu ku soo noqdona, waxa uu u jeesan doonaa qorax ka soo baxa, markaasoo uu dhihi doono muta'abir laba jeer, wuxuuna ku soo noqon doonaa sidiisii hore. Boqorkiibaa aad u qoslay oo yidhi isagoo wasiirkiisii la hadlaya, war waa inaynu wadajir u tijaabinnaa qorshahan ashqaraarka leh, oo maxaa inoo diidayaa inaynu hawada sare u duulno iyadoo sixirka shimbira inaga dhigayo, markaasoo aynu shimbiraha hawada sare duulaa dhinac duuli doonno, innaga oo weliba fahmanna afkooda. Wasiirkii oo yaaban warkii boqorka madaxa ayuu u ruxay oo wuu ku raacay soo jeedintiisii. Maalintii dambe ayaa boqorkii iyo wasiirkii bannaanka tamashla ugu baxeen, maalintaasoo hawadu aad u wanaagsanayd. Markii magaaladii hal cabbaar ah ay ka fogaayeen, ayay arkeen laba shimbirood oo qurux badan oo geed dheer dushii ku sheekaysanaya. Markaasaa intuu boqorkii istaagay buu yidhi, alla shimbirahaasi wanaagsanaa oo wacanaa. Wasiirkii baa yidhi, waa runtaa, waa shimbiro wanaagsan, weliba way sheekaysanayaan. Boqorkii baa yidhi, haddii aan garan lahaa afka shimbiraha, waxaan su'aali lahaa wax badan, waxaan dhegaysan lahaa waxayna yidhaahdaan. Boqorkii wuxuu sheedaa ka arkay shimbir kale oo daruuraha agteeda duulaysa, markaasuu isaga oo ammaanaya wuxuu yidhi, shimbir yahow daruuraha dabaylaha dhex maraya, daa'inkii ku uumaa orod kuugu dawgalay.
Shimbiryahow dabayla daruuraha dhex maraya, daayinkii kuuma orodkuugu dawgalay.
Isla markiiba boqorkii wuxuu xasuustay baakidhkii yaraa ee sixirku ku jiray ee turjumaanku u sheegay hadduu ciidda ku jirta hawada u saydho inuu xayawaan iyo shimbirtuu doono noqon doono. Markaasaa inta uu jeebka kala soo baxay baakidhkii wuxuu ku yidhi wasiirkiisii, waxaan filayaa inay iminka habboon tahay inaynu tijaabino baakidhkan iyo waxa ku jira. Wasiirkii baa ku jawaabay, mudanow adiga ayaa amarka leh. Dabadeed boqorkii ayaa furay baakidhkii, ciiddiina raaciyey dabaysha, iyaga oo wadajir u dhahaya muta'abir muta'abir. Wax yar kadib boqorkii iyo wasiirkii waxay noqdeen laba shimbirood oo aad u qurux badan. Wasiirkii baa eegay boqorkii, markaasaa inta uu madaxii ruxay buu yidhi, ku wanaagsanidaa shimbirnimada boqorow, quruxdii iyo haybaddaadiiba hadday soo baxday. Boqorkii oo isu bogaya ayaa isna yidhi, wasiirow ma sidaas baan ugu qurux iyo haybad badanahay shimbirnimada? Wasiirkii baa madaxa lulay mar kale oo yidhi, mudanow weligayba run mooyee been ma sheego. Boqorkii ammaantii wasiirka aad buu uga helay, wuxuuna yidhi, balina keen aan u tagno shimbirahaas oo aan maqalna waxayna yidhaahdaane. Dabadeed boqorkii iyo wasiirkii baa soo duulay oo ku degay laan ku dhoweyd meeshii shimbiruhu joogeen. Markaasay dhegaysteen haasaawaha laba shimbirood, waxayna maqleen shimbir kula tan kale. Waa inaynu qoobka ciyaar ku maaweelinaa martidanina soo agdegtay. Boqorkii iyo wasiirkii iyagoo fajacsan ayay fiirsadeen dhaanta shimbireed aad u xiiso badan. Boqorkii ayaa arkay wasiirkii oo aamusan, markaasuu su'aalay, maxaa kugu dhacay oo aadan dheesha shimbiruhu inagu soo dhoweeyeen aadan ugu raaxaysanayn? Wasiirkii baa ku jawaabay, waxaan ilaaway kelmaddii turjumaanku inoo sheegay ee inoo celinaysay sideennii hore. Boqorkii baa cadhooday oo yidhi, bal waxaad noo geysatay eeg, sidee baad ku ilowday kelmaddii aan kudhi inoo xifdi oo qalbiga ku hay?
Ma waxaad rabtaa inaynu weligeenba ahaano shimbiro? Wasiirkii baa ku jawaabay, mudanow, ceebta jirta ee taa ka sii darana waxay tahay weligayba waxaan ilaaway ma xasuusan. Boqorkii iyo wasiirkii waxay isku taxalluujiyeen inay kelmaddii xasuustaan, laakiin kelmaddaasi waxay noqotay wax qalbigooda ka baxay oo ay dib u xasuusan waayeen. Sidaas ayaana boqorkii iyo wasiirkii ku noqdeen laba shimbirood oo duurka ku nool. Marwooyin iyo mudanayaal, intaa waxaa ku eg qaybtii koowaad sheekada boqorkii shimbirta noqday. Sheekadaasi waxay ku qoran tahay buugga xulashada sheekooyinka ee sannadkii 1978kii uu qoray Maxamuud Maxamed Cilmi. Waa inoo qaybta labaad, inta ka horaysana nabadgelyo.
Diyoy hiddi hiddi diyoy hiddi ahiddi